Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon maanta aan idin hayo. Bishu waa 23-kii bishii shanaad 2025-ka. Qodobada ugu doorkaroon maanta halka kan aan idinku hayo: in ka badan 80,000 oo kombiyuutara ayaa loo diyaarinayaa imtixaanka fasalka 12aad ee lagu galayo dhanka internetka. Booliiska federaalka Itoobiya wuxuu ku wargelinayaa shacabka inay tallaabo ka qaadayaan dad lagu eedeeyey inay si sharci darra ah u joojiyeen shaqada si ay u xoojiyaan codsiyada xuquuqdooda, arrintaasoo lagu tilmaamay mid fowdo iyo qalalaaso horseedaysa, islamarkaana khatar gelinaysa nolosha bukaanada iyo nabadgelyada adeega caafimaadka ee dalka. Wasaaradda beeraha ayaa sheegtay in hirgelinta barnaamijka horumarinta Limad uu si weyn u kordhiyey wax soo saarka dhanka kalluunka. Dhanka caalamkana, qodobada ugu doorka roon maanta aan idiin hayo waxaa ugu horeeya faahfaahin ka soo baxaysa weerar diyaarado Ukraine leedahay ay ku qaadeen dalka Ruushka, madaxweynihii hore ee Congo oo xasaanadiisii lagu haysto, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo dhaliilay dalal ka hor yimi weerarka uu Qase ku qaaday. Kuwaasi waa qodobada ugu doorka roon maanta aan halkan idinkala socodsiinaya, anigoo ah Naciima Mahdi. Iminkana kusoo dhawaada qodobada warkii oo faahfaahsan. Waxaa la shaaciyey in in ka badan 80,000 oo kombyuutar haatan loo diyaariyo si loogu qabto imtixaanka dhammaystirka fasalka 12aad oo markii labaad lagu qabanayo dhanka internetka online-ka ah. Agaasimaha guud ee adeega imtixaanada iyo qiimeynta waxbarashada qaranka, Doctor Ashetu Kibret, ayaa u sheegay warbaahinta in 608,000 oo arday ay imtixaanka gelayaan, qiyaasta 15,000 oo ardayna loo qorsheeyey inay imtixaanka si markaasi elektronig ah ay u qaataan. Sanadkii hore markii ugu horreysay ayaa imtixaanka internetka lagu qaaday, hase yeeshee waalidiintu waxay muujiyeen walaaca ku saabsan baahida qalabka elektroniga ee ardaydu u baahan yihiin inay keensadaan. Sidaas darteed, si dhibaatadaas looga fogaado, waxaa la diyaarinayaa in in ka badan 80,000 oo kombyuutar oo loo isticmaali doono imtixaanka, kaasoo dhici doona inta u dhexaysa Sane 23-keeda ilaa Hamle 8-deeda 2017, tirsi taariikheedka dalka Itoobiya. Doctor Ashetu wuxuu caddeeyey in ardaydu aysan keensan doonin qalab ay ku galaan imtixaanka, balse waalidiinta dhigta caruurtooda dugsiyada gaarka loo leeyahay si ikhtiyaari ah uga deeqi doonaan qalabka haddii ay doonaan. Ardayda ayaa lagu bilaabay tababar hoose oo la xidhiira sida loo galo imtixaanka internetka 2 bilood ka hor taariikhda imtixaanka rasmiga, waxaana la sheegay in laga shaqaynayo sidii looga hortegi lahaa dhibaatada korontada ama internetka inta lagu jiro wakhtiga imtixaamaadka. Meelaha lagu gelayo imtixaanka: ardayda qaadanaysa imtixaanka qoraalka waxay ku geli doonaan jaamacadaha. Ardayda internetka ku gelaysa waxay imtixaanka ku qaadan doonaan jaamacadaha, dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, kuliyadaha caafimaadka iyo tababarka macalimiinta, kuliyadaha farsamada iyo xirfadaha. Dhanka kale, wasaaradda beeraha ayaa sheegtay in hirgelinta barnaamijka horumarinta Lemad uu si weyn u kordhiyey wax soo saarka kalluunka. Doctor Fasil Daawit oo ah mas-uulka xafiiska horumarinta khayraadka kalluunka ee wasaaradda ayaa u sheegay warbaahinta in qorshahan uu xoogga saaraya kalluumaysiga, taasoo keentay natiijooyin wax ku ool ah oo la taaban karo. Waxaa la xusay in hornaantii barnaamijka aanay jirin dhaqdhaqaaq muuqda oo ku saabsan kalluumaysiga, balse tan iyo 2014-kii tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya wax soo saarka kalluunka ee dalka uu si xawla u koray. 2014-kii tirsi taariikheedka waxaa lasoo saaray 73.14 kun oo tan oo kalluun ah, halka 2015 tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya wax soo saarka wuxuu kordhay ilaa 101.36 kun oo tan. 2016-kii waxaa sare u kacay ilaa 131 kun oo tan. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in haatan la hirgeliyey barnaamij qaran oo lagu kobcinayo wax soo saarka kalluunka, islamarkaana shaqooyinkii lagu qabtay qorshahaas si guul leh ay u socdaan. Waxaana la xusay in la kordhinayo soo saarka kalluunka ee la warshadaynayo ee canned fishka si looga hortago yaraanta suuqyada, waxaana la dhisayaa xarumaha wax soo saarka clusterka si kalluumaysatadu ay u helaan taageero farsamo iyo markaas mid tiknolojiyadeed oo casri ah. Dhanka kalena, booliiska federaalka Itoobiya waxa ay ku wargeliyeen shacabka inay tallaabo ka qaadayaan dad lagu eedeeyey inay si sharci darra ah u joojiyeen shaqada si ay u xoojiyaan codsiyada xuquuqdooda, arrintaasoo lagu tilmaamay mid fowdo iyo qalalaase horseedaysa, islamarkaana khatar gelinaysa nolosha bukaanada iyo nabadgelyada adeegyada caafimaadka ee dalka. Waxaa la xidhay 47 xirfadlayaal caafimaad, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay inay ku dhiirigeliyeen shaqo joojin sharci darra ah, iyagoo isticmaalaya cabashada mushaharka iyo faa'iidooyin kale, abaabuleen shaqaalaha kale si ay shaqada uga baxaan, khatartana geliyey nolosha bukaanada, sababeen qalalaase iyo dhibaato gudaha xarumaha caafimaadka, ku xadgudubka anshaxa xirfadeed iyo sharciga, iyagoo dadka bukaanada u horseeday dhibaato. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inay dad aan xirfadlayaal caafimaad ahayn u labiseen dharka cad ee caafimaadka si ay gudaha ugu galaan cisbitaalada, faafiyaan warar aan sax ahayn si ay u carqaladeeyaan geedi socodka caafimaadka, saameyn xunna ku yeeshaan dadka bukaanada iyo kuwa u baahan gargaarka caafimaad. Waxaa la xusay in 47-da.
Qof ay sidoo kale cabsigelin iyo handadaad u geysteen shaqaalaha kale ee hawsha sida daacadnimada lagu waday, abaabuleen fawdo iyo qalalaasi gudaha xarumaha dowladda ee bixiya adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Booliiska federaalka Itoobiya wuxuu sheegay in baaritaanka sharciyeed uu socdo, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda in qalalaasi ay abuurto. Booliisku uu si buuxda u ilaalin doono badbaadada xirfadlayaasha caafimaadka ee sida sharciga u shaqaynaya, ciddii kale ee fawdo iyo rabshado ku dhiiranaysana laga qaadi doono tallaabo sharciya. Waa hagaag, kuwaas waxay ahaayeen wararka aan idinka hayay dhanka federaalka. Dhanka caalamka, faahfaahin ka soo baxaysa weerar diyaarado Ukraine leedahay oo ay ku qaadeen Ruushka. Gudoomiyaha gobolka Labisteg ee dalka Ruushka ayaa sheegay in weerar diyaarado aan duuliye lahayn oo Ukraine ay leedahay ay geysteen dhaawacyada dad gaaraya 8 qof. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qarax weyn, waxaana dadka deegaanka ee ku nool magaalada Yelets ay sheegeen inay arkeen diyaarado badan oo kusoo wajahan warshad soo saarta bateriyada. Gudoomiyaha gobolka Igor ayaa sheegay in 20 guri oo dabaqyo ah ay burbureen, inkastoo aysan jirin qof si xun u dhaawacmay. Hore ayuu duqa magaalada Moscow Sergio uu u sheegay in dhowr diyaaradood oo aan duuliye lahayn lasoo riday iyagoo kusoo dhawaaday magaalada caasimadda ah. Dhinaca kale, dhowr gobol oo ka tirsan Ukraine ayaa lagu soo rogay digniin cirka ah oo ku saabsan diyaaradihii weerarka ee dalka Ruushka. Senatarada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ansixiyey codsi ka yimid dowladda oo ah in la qaado Joseph Kabila, madaxweynihii hore ee waddankaas, xasaanada baarlamaanka, islamarkaana lagu soo ogo dacwad khiyaano qaran ah. Dowladda ayaa ku eedeysay hogaamiyihii hore inuu taageero siiyey fallaagada M23 ee ay Ruwanda taageerto, kuwaasoo qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala bariga Congo. Kadib markii uu xilka ka degay sanadkii 2019-ka, Mr Kabila waxaa loo magacaabay senator sharafeed noloshiisa oo dhan, taasoo uu ku helay faa'iidooyin ay ka mid yihiin xasaanad ka difaacaysa dacwad oogista. Lama oga halka uu hadda ku sugan yahay, balse falanqeeyaashu waxa ay sheegeen maxkamadayntiisu ay sii wiiqi karto xasiloonida dimuqraadiyadda Congo, maadaama uu weli haysto taageerayaal. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey qaar ka mid a xulafadiisa ugu dhow inay la safteen Xamaas kadib markii ay dhaliileen sida Israa'iil. Bayaan wadajir ah oo ay horraantii toddobaadkan soo saareen Ingiriiska, Faransiiska iyo Kanada ayaa lagu sheegay in howlgallada militariga Israa'iil ka wado Qase ay yihiin kuwa aan miisaanisnayn, ayna tahay wax laga xumaado oo aan la aqbali karin in shacabka rayidka ah ee laga hor istaago gargaar bini'aadantinimo oo muhiim ah. Mr Netanyahu ayaa ku eedeeyey hogaamiyaasha saddexdaas dal inay doonayaan inay Xamaas ay sii haysato awoodda, wuxuuna sheegay in bayaankooda uu dhiirigelin noqday kooxdaas. Hogaamiyaha Israel ayaa wajahaya dhaleecayn isa soo taraysa gudaha dalka iyo dibadda, taasoo ku saabsan dagaalka ka socda Qase iyo xayiraad adag ee Israel saartay gargaarka lagu geynayo dhulkaasi. Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen maanta warar wixii dhanka federaalka iyo sidoo kale dhanka caalamka aan idinkala socodsiinaya anigoo ah Naciimo Mahdi, waxaana idinkaga tegayaa sidaas iyo.